Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jira barnaamij uu bilaabay ra-iisul wasaare Dr. Abiy oo ku saabsan in la tababaro arday ama dad Etoobiyaan oo ilaa iyo 5 milyan oo qof gaaraya, kuwaasoo lagu tababarayo sida maaragtay daatada ama waxyaalahan xoogaha la yidhaahdo computerka loo geliyo ama loo isticmaalo, oo ujeeddadu ay tahay in la helo cudud shaqaale oo aqoon u leh inay la falgalaan casriga teknolojiyadda. Sidaa daraaddeed 5-ta milyan ee dalka la siiyey oo ah waxbarasho ilaa 3 sano ah oo hadhow ay ku helayaan certificate aqoontan la baraya, waxaa deegaanka Soomaalida ay ka faa'iidaysanaya ilaa iyo 300,000 oo arday. Marka waxaan jeclahay inaan ugu baaqo dhammaan arday keliya ma aha, kuwii hadda imtixaanaadka qaata ha noqdaan kuwo horay usii shaqaynayey laakiin aan xirfaddan dhanka maaragtay daatada iyo muxuu ahaa kombyuutarada aan aad u aqoon, in ay galaan oo ay ka faa'iidaystaan, maadaama barnaamijka hadda uu socdo oo heer muxuu ahaa deegaanna laga bilaabay dhaqdhaqaaq noocaasa. Waa jaamacad online ah, 3 sana la baranaya. Waxaa la baranayaa cilmiyo ka caawinaya dadkan inay shaqooyin ka helaan shirkadaha dowladda iyo in iyaguba shaqo abuuraan iyagoo isticmaalaya xirfadaha aqoonta technologiga ay barteen, gaar ahaan isticmaalka sida xogaha loo geliyo kombyuutarada oo kale ama data coders waxa la yidhaha. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan cid walba oo rabta fursad waxbarasho inay ka faa'iidaysato inay maaragtay xoogga saarto sida ay barnaamijka uga qayb qaadan lahayd. Waa barnaamij u diyaarinaya dhalinyarta qarniga hadda aan ku jirno. Shaqooyinka waxay u wareegayaan xagga kombyuutarada sida aan la socono iyo casriga. Shaqooyinkaasna waxaa aasaas u ah aqoon in daatada iyo sida loo geliye ah in la leeyahay. Marka waxaan ku bogaadinayaa intii ilaa hadda muujisay inay u hayaan rabitaan, laakiin in kalena oon ogeyn hadday jirtana in maantadanba ay xogteeda raadiyaan oo ay la soo xidhiidhaan dowladda deegaanka ayaan ugu baaqayaa. Ka faa'iidaysta fursaddaas ayaan odhanaya. Waad mahadsantihin. Bismillahi raxmaan raxiim.